Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo saddex shuruudood ku xiray tegitaanka magaalada Kismaayo ee Xasan Sheikh. Maxay yihiin saddexdaa shuruud? Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa warbixinteenna. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wasiir Jaamac oo ciidamo wata oo haatan ku wajahan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed iyo qorshaha halkaasi uu u tegayo ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo xogihii ugu dambeeyey. Intaana guda gelin, marka koowaad soo dhowow, muuqaalka like saar, siina share garee si dad badan ay u gaarto xogteenna. Sidaad badankiin la wada socotaan, magaalada Kismaayo waxaa ku wajahan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi u tegi doono in mar kale wadahadal uu la furo Axmed Madoobe oo kal hore halkaasi ay ku soo kala tageen bilowgii bishan aynu ku guda jirno ee Oktoobar. Haddaba maxay yihiin shuruudaha Axmed Madoobe uu hordhigay ka hor inta uusan tegin Xasan Sheekh magaalada Kismaayo? Xasan Sheekhse shuruudahaasi ma fulin doonaa? Waa su'aalo u baahan jawaab. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo markii hore aan wax shuruuda ku xirin tegitaanka magaalada Kismaayo ee Xasan Sheekh ayaa haatan garowsaday in laga adkaaday madaxweynaha Soomaaliya iyo guud ahaan Villa Soomaaliyaba, in markaasi afka ciidda loo daray, islamarkaana Axmed Madoobe uu guul taagan yahay. Taas ayaa keentay in wakhtigan uu beddelo qorshihiisa, islamarkaana uu shuruudo hor leh uu hordhigo Xasan Sheekh si uu Kismaayo markaa u tago. Saddexdaa shuruud haddaan guda galno, shuruudda koowaad waxa uu Axmed Madoobe ka dhigay: kow, in Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada la geeyey gobolka Gedo ee dowladda federaalka halkaasi ay geysay laga qaado oo Cabdirashiid Janan iyo ciidanka Beled Xaawo qabsaday iyo guud ahaan gobolka Gedaba dib loogu celiyo Muqdisho. Sababtoo ah Axmed Madoobe waxa uu rabaa in marka shuruuddaa la fuliyo gobolka Gedo uu gacanta ku dhigo, islamarkaana uu la wareego. Wuxuuna leeyahay anigoo deegaanadii markaasi aan madaxweynaha u ahaa qaybo ka mid a colaado ay ka taagan yihiin oo laba ciidan isu hor fadhiyaan, ma aqbalayo imana saamaxayso in aan hor fadhiisto Xasan Sheekh. Waa doodda mid ka mid a doodaha Axmed Madoobe uu haatan ka qabo tegitaanka magaalada ee Kismaayo ee Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuuna yidhi uu si cad u sheegay Xasan Sheekh waa inuu ciidamada dib uga qaadaa gobolka Gedo kuna celiyaa meeshii uu ka keenay. Shuruudda labaad ee Axmed Madoobe uu hordhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxay tahay waa in uu aqoonsado doorashadiisii magaalada Kismaayo ee Axmed Madoobe uu mar kale uu markaasi ku soo baxay. Waxaana uu yidhi iyadoon doorashadaasi sharciyadeeda aan bannaanka la dhigin oo aan la aqoonsan ma jiri karta ayuu yidhi wax haba yaraatee aniga iyo Xasan Sheekh aan ka wada hadli karno ama tegitaan dambe oo Kismaayo. Waxaana Axmed Madoobe qodobkan uu ka dhigay mid ee markaasi shardi weyn oo ku xiran tegitaanka Xasan Sheekh ee magaalada Kismaayo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud uu Kismaayo tegayana keliya qodobadaas hadduu ogolaado inta wada fadhiistaan ay isla meel dhigaan, islamarkaana ay si wada jira war murtiyada ay u soo saaraan. Qodobkaas ayaa ah midka ugu weyn ee Villa Soomaaliya haatan culayska ugu badan ku haya, waana sababta keentay in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxda kale ee dowlad goboleedyada uu ka codsanayo in ay kala taliyaan sida uu ka yeeli lahaa shuruudaha uu soo bandhigay Axmed Madoobe ka hor tegitaankiisa magaalada Kismaayo. Shuruudda kale ee saddexaad ee Axmed Madoobe uu Xasan Sheekh markaasi caqabadda uga dhigay waxay tahay in lacagaha ka xayiran Jubbaland ee miisaaniyaddii ay xaqa u lahaayeen in loo fasaxo, maadaama tan iyo markii khilaafka siyaasadeed ee Villa Soomaaliya iyo Jubbaland uu bilowday dowladda ay hakisay lacagihii ee kabka ahaa ee markaasi loogu talagalay dowlad goboleedyada ay ka hakisay Jubbaland. Taa Jubbaland keliya ma aha, xitaa Puntland ayaa la qabta. Axmed Madoobe waxa uu yidhi lacagahaas oon la fasixin iyadana wax laga wada hadli karaa haba yaraatee ma jirto, maadaama deegaanada Jubbaland xaalad adag ay ka taagan tahay oo dhaqaale ahaan markaasi la dareemayo. Waxa uu ku adkaystay in qodobkaasna uu yahay mid muhiima.
Saddexdan qodob ee Axmed Madoobe uu hordhigay Xasan Sheekh ka hor tegitaankiisa Kismaayo ma aqbali doonaa madaxweynaha Soomaaliya? Waa su'aal jawaabteeda ilaa hadda aan lahayn, laakiin waxay u muuqataa marka loo eego sida cadaadiska xooggan uu u saaran yahay Xasan Sheekh in waddo kale aysan u furnayn oo uu ku qasban yahay in sida kaniinka uu u laqo saddexdaasi qodob, islamarkaana uu aqbalo tagana magaalada Kismaayo. Laakiin qaabka uu u fulin doono iyo wakhtiga ay dhacayaan lama ogo, waxaase laga dhursugayaa jawaabta ay markaasi Villa Soomaaliya ka bixiso shuruudaha Axmed Madoobe. Waayahay, haddii aynu aadno Koonfur Galbeed, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo lagu naaneyso Madaxana Furan iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ku sii jeedo deegaano ka mid ah Koonfur Galbeed, halkaas oo uu ku tegayo booqasho, sida ay inoo xaqiijiyaan ilwareedyo wargal ah. Sida ay ogaatay warbaahinta Durdurka Wararka, wasiir Jaamac oo wata ciidamo badan oo ilaalo ah ayaa tegi doona degmada Waajid ee gobolka Bakool, halkaasoo si weyn loogu soo dhoweyn doono. Wararka ayaa sheegaya in wasiirka uu halkaasi u tegayo qorshe la xiriira doorashooyinka qof iyo codka, gaar ahaan ololaha isdiiwaangelinta ay haatan ka socda deegaano ka mid ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filayaa in uu goobta iska diiwaangeliyo maadaama ay tahay deegaan doorashadiisa, isaga oo sidoo kale kulamo ka bilaabi doona halkaas. Ninkan oo ay horay aad isugu hayeen madaxweyne Lafta Gareen ayaa sidoo kale la tilmaamaa inuu yahay musharax u socda Koonfur Galbeed oo doorasho markaasi gelaysa, waxaana safarkiisa uu noqday mid isha lagu hayo maadaama uu ku soo aaday xilli xasaasi ah. Wasiirka ayaa sidoo kale ka mid ah xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo Ra'iisul Wasaare Xamse, kaasoo ka soo qabtay xilal kala duwan, waana saaxiib ku dhow Villa Soomaaliya, sidoo kalena saameyn weyn ku leh siyaasadda. Ma cadda waxyaabaha laga filan karo dhanka Koonfur Galbeed oo iyadu dhowaan Baydhabo ka celisay wafdi uu hogaaminayay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo rabay in xisbigiisa uu xarun uga furo magaaladaas maadaama la aadayo doorasho qof iyo coda oo ay kula heshiiyaan Villa Soomaaliya. Si kastaba, xaaladda Koonfur Galbeed ayaa u muuqato mid ka daraysa marba marka ka dambeysa maadaama la gelayo marxalad adag oo tartan ah, loona diyaargaroobayo doorashada hoggaanka maamulkaas oo loo qorsheeyey in uu isbeddel ka dhaco, sida ay ku warramayaan falanqeeyayaasha. Haddaba haddaad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan like saar oo sii share garee si dad badan ay u gaarto warbixinteenna. Sidoo kalena aragtidaada waa noo muhiim, ugu reeb qaybta hoose ee faallada. Mahadsanidin.